Maanta waxaan joogaa Berbera. Waxaan Berbera ku sugnaa muddo 2 maalmood ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ay indhaarkaan baayilka gooyaan. Muddo iminka wakhti hore uu ka soo wareegey oo aanu filaya inay 2 sannadood ay ka soo wareegtay ka hor mar baan Berbera yimi oo aan warbixin ka jeediyey. Berbera runtii waa magaalo uu ka muuqdo horumar iyo horsocod uu ka muuqdo. Waxaan soo maray dhul badan oo ka mida magaalada Berbera. Waxaa ka mid a waddada garoonka kubadda cagta oo aad loo dhireeyey oo green ah oo aad u qurux badan, aargooyin wanaagsan leh. Waxaa ka mid ah sariibadda caanaha ee Berbera oo runtii aan isdul taagay cabbaar aan magaranaysaa kormeeray. Waxaa ka mid a meelaha aan soo maray raasiga Berbera ee cusub oo sida waddada Maansoor u baxda ee badda gasha waddo la mid ah ayaa raasiga gasha oo iyaduna Berbera ka baxda oo badda isdacal taagta. Dhulkaa aan soo maray waxaan kale oo soo maray sariibadda kalluunkaan soo maray ee cusub ee la dhisay oo aan weli gudaheeda la gelin oo aan la furin, laakiin runtii aad ku indhadaraandarayso, waana kalluunku keliya ayaa loogu talagalay. Waxaan soo maray magaalada waddooyinkeeda kale aan ku soo wareegey ilaa shalayto ilaa doraato magaalada waan marayey. Halkan iminka aan joogo waad aragtaan quruxda ka muuqata iyo waa Batalaale weeye. Waad aragtaan dadka dabaalanaya, dhirta sida loo dhireeyey, dhismayaashan laga dhisay ee quruxda badan loogu talagalay nasashada. Intii aan soconayay waddooyinka waxaa aad iiga soo horbaxayay gaadiidka dowladda hoose oo aad u shaqaynaya. Waxaa kaloo aad ii soo jiidatay markii aan waddada Maansoor soo maray meelaha yaryar ee loogu talagalay in caagadaha layskaga rida qashinka. Qofku marka uu caagada yare qashinka ama wax yaroo qashina uu gacanta ku sito uu ku rido ee aan dhulka loogu ogolayn. Waxaa kaloo aad ii soo jiidatay gaadiidka dowladda hoose ee maraya Berbere dhexdeeda ka laablaabanaya waddooyinka. Wuxuu ururinayaa qashinku ururinayaa, xabad yaroo waraaqa inay meel kaga tagaan ma ogola. Waad arki doontaan inta yaree aan magaalada aan kormeerayo gaadiidkayga soo horbaxaya ee nooc walba leh, kuwii qashinka qaadayey, kuwii waaweynaa, kuwii magaranaysaa qashinka cajiimi jiray, magaranaysaa duqayn jiray, waxaasoo dhan waad arkayseen. Markaa magaaladan runtii golaha deegaanka iyo magaalada Berbera waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Waxa weeyaan bini aadamkeen, bini aadamku dee horumarkuu tiigsadaa, waxa wanaagsanna waa la sheegaa ee xasad lama noqdo. Sababto ay tahay waxa weeyaan inaad qariso maaha, waa in la sheegaa dadku si ay isugu daydaan. Golayaasha deegaanka ee kale ee magaranaysaay ee dalka waxaan ugu baaqayaa in ay ku daydaan. Magaalo walba dadkeedaa dhisa, cid kale oo meel uga soo dhacaysaa ma jirto. Marshuuca yare ay hesho magaaladu waa inay si wacan uga faa'iidaysataa. Waa in golaheeda deegaanku uu istiraatiijiyad iyo nidaam iyo xisaabtan iyo qorshe horsocda uu leeyahay. Shalayto subax waan jarmaaday, magaaladan ku wareegayey. Inta meeloodee aan ku soo baxay iyadoo ay shaqa ka socoto ee dhirayni ay ka socotay, dee Ilaahay unbaa xisaabi karaa. Saakadan laftarkeeda intii aan soconayey waad ku arki doontaan dee kamaradaha dhul badan oo ay shaqa ka socoto, shaqaalihii dowladda hoose wax dhirta waraabinaya iyo wax magaranaysaa shaqaynaya iyo wax qashinka gurayaba ay leeyihiin. Waxaan kale oo aad iyo aad aan magaranaysaa ugu bogaadinayaa Berbera golaheeda deegaanka iyo shaqaalaheedu way kala soocan yihiin. Mar keliya maan arag xubnihii golaha deegaanka magaranaysaayey shaqadoodii xafiisyada dee joogi jiray aynu ku naqaanay. Ee had iyo goor golayaasha deegaanku waxay u badan yihiin inay xafiiska dowladda hoose joogaan. Mar baan xafiiska dowladda kormeeray shalayna, mar baan kormeeray maantana, mar baan kormeeray. Shaqaalaha unbaa shaqaynayey, meel walba shaqaynayey. Golayaasha deegaankuna dee shaqadoodii bay haysteen oo waxaan filayaa inay dee xisaabtankii iyo bishu marka ay dhammaato kalfadhiga ay maayarka iyo guddiga fulinta dee la xisaabtami doonaan. Anigu shaqada dowladda hoose waan aqaanaa, waan ka soo shaqeeyey, degmooyin badan baan xogeeye dowladda hoose ka soo noqday oo bari iyo galbeedba leh. Markaa shaqada dowladda hoose waan aqaanaa. Golaha deegaanka iyo Hargeysa waxay ku guulaysteen inay xildhibaanadooda iyo shaqaalahoodu kala soocan yihiin oo qolo waliba ay shaqadeeda haysato. Maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka shaqadoodu way muuqataa, ma qarsoona. Maayarka Hargeysa laftarkiisu wuu shaqaynayaa, runtii aad buu u shaqaynayaa. Marka waxaan leeyahay golayaasha deegaanka ee kale dalka, golayaasha deegaanka ee kale ee dalka waxaan leeyahay waar shaqeeya oo ku dayda, waa laysku daydaa. Dadkeenu cid ma abaal mariyaan. Kuwaa laftarkooda waxaan leeyahay usha faraska waxaa loogu dhuftaa dee ha dheereeya baa loogu dhuftaa. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera horumarka ka muuqda waa midka aanu doonayno inay ku daydaan golayaasha deegaanka ee kale ee dalku. Maan odhan ma shaqaynayaan, way shaqaynayaan meel kastoo golayaasha deegaanku ay joogaan, laakiin waxaan doonayaa Inay u shaqeeyaan sida ay golahan deegaanka ee Berbera ay u shaqaynayaan oo kale inay u shaqeeyaan. Dhiraynta magaalada quruxda kama soo hadho. Sanadkii imise geed baad beertay ayaa caalamka lagu xisaabtamaa, golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose iyo qurxinta caasimadaha. War sanadkii imise dee waxaan qabaaba anigu Berberi malaa sanadkii dee dhowr milyan bay beertaa. Anigu magaaladan dee horaan reer Berbere anuu ahaa, waan soo mari jiray Berbera, waan waqti aan ku noolaa baa jirtay. Berbere aad baan u aqaanay. Berbere maaha Berberadii maaha. Golaha deegaankee runtii meesha la yidhaahdo meeyarka caasimadda waan hambalyaynayaa, maan qarin isaga laftarkiisu wadooyin fara badan buu wadaa, laakiin dhiraynta marka la eego xagga dhiraynta cid Berbere ku gaadhaysa qurux iyo dhirayn ma jirto. Baan u hambalyaynayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waan tegey berigii dhaweyde aan ururada ahayn ayaan tegey magaalada Laascaanood, waan ku wareegay. Golaheeda deegaanku uu shaqaynayaa, wadooyin badan baa loo sameeyey, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, laakiin ilaa hadda waxa ka dhiman waa inaanu u sheegnaa dhirayntu way ka dhiman tahay. Berbere cid ku gaadhaysa qurux ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan u malaynayaa dee haddii aanay caasimadaha kale iyo magaalooyinka kale aanay la tartamin Berbera, dee waxaan u malaynaya in Berbere loo soo wada guuraya baan u malaynaya. Somaliland cid lama abaal mariyo, oo waxaad arkaysaa dadku qofka wax wanaagsan qabta ma sheegaan. Waxa weeyaan in aad qofka bini aadamka ahi waxa uu mutaystay sheegto, dhiirigelin bay u tahay ee aanad wax kale ku darin. Waxaanu leenahay horumar baa ka muuqda magaalada Berbera, horumar la sheegi karo oo la taaban karo maaha ee mid sida dayaxa u muuqda baa ka muuqda. Golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo shacabka kale ee Somaliland dhammaantoodna waxaanu leenahay ha lagu daydo nimanka golaha deegaanka ee degmada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.